Waxaan halkan u taagannahay inaan dadweynaha ku dhaqan xaafadda tani Islii ee magaalada Nairobi aan weydiino su'aalo. Su'aalahaasi oo ah sideed u aragtaa ama shucuurtaadu waa sidee doorashada iyo weliba madaxweynaha cusub ee noqonaya madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Su'aalaha iyaga ah ayaan halkan u taagannahay inaan weydiino mujtamaca ku dhaqan xaafaddan Islii iyo qof walba iyo dareenkiisa iyo sida maanta uu arko madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Bilaabeynaa wiil dhalinyaro ah oo ila taagan kana mid ah dhalinyarada xaafadda Islii ku nool. Ogaas, magacaaga adoo ku bilaabahaya, soo dhow marka hore.
Waa mahadsantaha brother, habka qurxoon aad ii soo dhaweysay waa kaa mahad celinaa. Magacaygu waa Xasan Xaaji Xasan. Dabcan xalay doorasho Ilaahay noo soo dhameeyey oo aad iyo aad muddo badan aad u suganay, hal sano bar iyo 3 bilood iyo bili wax dib u dhacday. Marka dee intaasna in dib u dhacdo dee waa wax Soomaaliya iyadoo iskeedu macnaha isku sameysay. Marka dabcan aniga Farmaajo 5 sano dalka intuu haysan karo wuu haystay. Ninkaas keliis taliyuu ahaa, Ilaahay waana dhaafiyey, alxamdulilah leenahay. Xasan Maxamed soo dhowaa leenahay, aabbihii dalka u baahan yaha waaye. Mideeda kale dad badan waxaa u dirayaa meeshan, dabcan dad i garanaya wuu ku jiraane. Waxaan leeyahay dad badan oo dhahay aabbo Farmaajo, aabbihiina waa tegey, haddii aabbani ah su'aal aan weydiiyey. Xasan Maxamed soo dhowaa kuleeyahay mudane. Dabcan dee aabbihii Soomaaliya adiga waaye. Xilligan camal Soomaaliya waxay u baahan tahay nin weyn oo waxgarad ah, macnaha dalka wax ka qaban kara. Nin kalena maaha, waa Xasan Maxamuud.
Okay, marka waxaad is leedahay adiga hadda fikradaada, maadaama nin dhalinyaro ah oo aayaha dalka iyo mustaqbalka dalka muxuu ahaye og, wax badan oo micnihi hadda lasoo marayna og, waxaad is leedahay miyaa micnaha dalka wuxuu u baahnaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ku jirayna wuxuu ahaa nin Ilaahna dhaafiyey?
Aad oo weyn haa, ninka ku jira keliis taliyuu ahaaba, balse ninka waa nin macnaha wax loo sheegi karo, waxna sheegi kara oo habboon. Dalkan asagaa mataqaanaa heerka la rabo gaarsiin kara. Dadku waxay dhahay qoslay, qosolkaas macnaha waa wuxuu Ilaahay haybad u siiyey waay. Qosolkaas wuxuu dadku ku waday. Marka hadahayska uu macnaha uu watay inuu ka dhaweeya rajeynaya ah Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka Xasan Maxamed guul aa u rajeynaya, guul iyo gobonimo.
Soo dhawow saaxib.
Waa dhawa brother, waa mahadsantahay.
Soo dhawow saaxib. Ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhawow channelkeenna. Waxaan halkan dadku u taaganahay inaan weydiino su'aal ah: maanta shucuurtaada waa sidee, maxaad dareemaysaa, ka warran doorashada dalka, madaxweynaha cusub maxaad ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ku soo dhawow, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa horta Yuusuf Macalin Maxmed. Xalay doorashaa dhacday.
Aad iyo aad.
Shacabka siday filinayaan ma aysan noqonin. Shacabku waxay aad ay u sugayeen inay maxaa inuu soo baxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa gartay.
Wuxuu qabtay iyo wixii dalka u qabtay, ciidanka uu dhisay, horumar wax alla wuxuu keenayna waa wax cadoo loo jeeda.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Maanta hadduu tagayna kii xilka qabtay waa anigu madaxweynu noo wada yahay, Soomaali wada matalaya.
Waa saas. Aad oo weyn.
Horta waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo 1001 jeer.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa inuu shacabka dhegaysto oo maxaa la dhahay shacabka hadalkooda uu dhegaysto, sidii Farmaajo uu u yeeshay shacbiyad asagana uu u yeesho.
Waa run.
Madaxweyne Farmaajon waxaan u rajaynaynaa soo laabad wanaagsan oo wacan. Waxaan leenahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed ahayd, waan maxaa la dhahay aad baan kuu jeclen, welina waan ku taageersanahay, adoo nabad ah noo soo noqo, kaama sabra inaan ku leenahay aabba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aabbaha ummadda Soomaaliyeed dadaa waxay leeyihiin aabihiina dadkii lahaa maxaa la dhahay aabba Farmaajo, Farmaajo ayaa u baxay aabbo yaa aabidin ah.
Hadba kii jooga aabano ee laakiin
Hadba kii jooga aabano ah, laakiin dadka shacabka qof walba shucuurtiisa Aad baa horta waxaa la dhahay xalay dad taageersan way jiraan, laakiin shucuurta shacab weynaha markii la fiiriyo aad bay u hoosaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Zaa'id ayay u niyad jabeen, laakiin dhib ma laha. Shacabkan waxaan leeyahay wadajir baa wax lagu dhistaaye, waddanka annagaa iska leh.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, meel khayr qabtaan kuu ognahay, noo soo laabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha Xasan Sheekhna waxaan leenahay kii oo hambalyo oo xilkiisii si wanaagsan kutubka uu ku dhaartay ilaaliyo uu ku guto Allah ka dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantay Libaax. Walaashay, su'aalaha dadka weydiinayna mujtamaca xaafadda Islii, su'aalahaas oo ah shucuurta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafaddani, maadaama madaxweyne cusub oo hadda noqonaya madaxweynihii 10aad loo doortay Soomaaliya, madaxweynena horena uga soo noqday waddanka, markaasina waa Xasan Sheekh Maxamuude. Marka adiga magaca ku bilaaba, dareenkaaga iyo waxaad maanta yacni halkan u taagan tahay, bal ku soo dhawow channelka.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye horta Farmaajo wax weyn uu qabta, maasha Allah. Nin wax bartana waayaa, nin macquulna waayaa, shicibkaana jecel, ma fahante? Nin maanta waxa waa dalka meel fiican xagga ciidan, xagga dhinac kasta oo horumariyey, ma fahante?
Marka Xasan Barafna waxaan ka rabnaa inuu, maxaa la dhahayey, yaa uu hore u socdo. Ninkan wuxuu sameeyena uma daba mari karo, ma fahantay? Hadduu dad hore oo micnaha hoos tagana mooshinaa laga keenaya, waayo waa baarlamaankii mooshinka kan. Baarlamaankii Farmaajo maasha Allah macquul u ahaa, kankii mooshinka waa booheeloona mooshinay ka keenayaan. Wuxuu Farmaajo sameeyey hadduu u dabamaro waa. Marka ani saasaan ku leeyahay.
Saasaa qabtaa ra'yi ahaan. Marka hadda shucuurtaada, yani hadda dareenkaaga?
Saas waaye, waxa waaye wax kasta calaf waa qadar waaye, laakiin way imaanay qof iyo cod. Haddana Farmaajo shicibkaa rabo, dadkaa rabo, waa la dooranaa, wax weyn ma aha.
Aad baad umahadsanta walaashay, 1001 jir.
Deni Sisimbaarna waxaan leeyahay saan isku dhaan.
Walaalkay, ugu horreyn adigoo magaca ku bilaabaya, halkan waxaan u taagannahay waa barnaamij ah shucuurta inaan ogaano dadweynaha xaafadda Islii ee Soomaaliyeed iyo maanta weliba doorashadii xalay qabsoontay, madaxweynaha cusub Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo adiga iyo qof walbii ra'yigiisa, ra'yi ururin. Adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo ugu horreyn.
Magacay Aadan Mal Axmed al dhahaa. Marka horta waxaa waaye saanaa raba iyo saanaa raba waa laga roon yahay. Waxaa fiican qof fiican oo muslimiinta iyo dalka iyo dadka u roon in Ilaahay soo bixiyo aan ku ducaynayn. Waa laga roon yahay inaan fulaani ma ahee fulaani ha soo bixin in la dhaho. Ani horta fikraddaas ma qabo. Midda kalena tan intaanan kaga baxa, madaxweynihii soo baxay kheyr Allah ka dhigo. Ani naftirkeyd Farmaajo waa iska jeclaa, waa iska taageeraya, laakiin waxaan dhahaye 90% qof ummadda u fiican oo maaragtay dalka iyo masaakiinta u fiican Ilaahay ha soo bixiyo aan dhahaye. Marka isla haddana alxamdulilah aan leeyahay qofkii soo baxay Ilaahay soo bixiyey. Laakiin midaan ka hadli rabo aan meesha u soo istaagay mid mise laba waxaa waaye Soomaalida anaka dhaqan ahaan dad muslimiin aan nahay. Dadka waxay dhahaan oo ay hadda dhahaan fulaani hadduu waayo ani diintaan ka baxa, fulaani haddaan waayo naagtaydaan fura. Waxaas ani qaladaa u arka, maadaama aan nahay dad muslin ah, waa inaan ku taagnaano diinta. Ma aha inaan dhahno ma aragtay dadka inay noqoto diintaada qof kuru waayey iyo mis qof kura helay inaad diinta u gasho aad uga baxdo. Marka Soomaalida taas way ku qaldan tahay. Ilaahay naga dhigay dad muslimiin ah, aan diinta ku taagnaano. Marka insha Allah qofkii helayna Ilaahay ha uga dhigo muslimiinta qof fiican oo waddanka isbeddel fiican ka keenaya. Walaalkeenana wuu soo maaragtay hogaamiyey, isagana khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantay, soo dhow Sheekh, Allah barak. Ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhawow channelkeenna. Waxaana dadka weydiinaynaa maanta su'aal ah shucuurta iyo dareenka qof walbiba ee wuxuu dareemaya doorashada dalka iyo weliba madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhawow.
Waa mahadsanta bu Xuseen waaye magacayga, Xuseen aan lahaa. Marka waa ku soo dhow yahay. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, waayo hadde waa 4 sano inuu qaato, wax laga bedeli kara ma jirto. Marka inaan u hambaleeyo waa ku qasban yahay, inkastoo haddee aniga taageero u ahayn marka hore. Marka hore taageero uma ahayn, nabad iyo nolol ma aha. Marka laakiin maaragtay hadda waa in lala shaqeeyaa waa madaxweynaha maaragtay kii waddankiisa dadkii maaragtay wax u qabta, oo haddii ninka meel buu soo gaarsiiyey inuu nin ka sii wadi lahaa Allah ka dhiga insha Allah. Marka hore saasaa leeyahay.